Maalintii Axadda ahayd waxay noogu yimaadeen FBI da guriga. Ilaa iyo waxay dhammaayeen 23, inay ka badnaayeen ma aqaano. Guriga waxay nagu soo qaadeen weerar kor iyo hoos ah. Habeenkii o dhan aan iska soo jeednay. Habeenkii wakhti dambaan iska seexanay. Wakhtigay guriga nagu soo garaaceen ay noo yimaadeena waxay ahayd 11-kii ilaa iyo 12-kii inta u dhexaysay. Albaabka ayay waxay usoo garaaceen xoog. Albaabkii baan furay, gadaal bay yidhaahdeen u noqo. Waan naxay. Markaasay igu yidhaahdeen, "Aawe Maxamed?" Markaasaan ku yidhi, "Maxamed meeluu jiro ma aqaano." Markaase waxay iigu xijiyeen, "Aaway Cadnaan?" Markaasaan ku yidhi, "Cadnaan wuu jiifaa." Saddex baana ag istaagtay, intii kale waxay ku kala faafeen guriga. Saddex booliisaa la socotay, inay saddex ahaayeen, inay afar ahaayeen ma kala garan karo. Booliiskii iyo qaar kalena waxay aadeen wiilashii meeshay jiifeen. Markay guriga kusoo faalaleen, kor waxay kasoo dejiyeen gabadhayda ayagoo xabad madaxa kaga wado, iyo waxay soo dejiyeen odaygayga. Caruurtii baa markaas soo carartay oo hurdadii kasoo kacday, oo waxay isku dareen qaylo iyo buuq. Markaase waxay yidhahdeen, "Kama dhaqaaqi kartiin fadhiga."
Bal adigana maaragtay markay idin yimaadeen FBI du waxay sameeyeen?
Anagoo albaabka sii galaaya markaa oo guriga kusoo noqday, waxaan arkay afar gaari meelaha, dad hub badan saa u xambaarsan, dad weerar u socdoo kale oo maaragtay ciidamo ku duulaya. Waxay dhaheen everybody in banaanka yimaado. Waa kama maana qabin. Dadkii o dhan banaanka usoo jafeen. Odayga iyo kii yaraayo ku xiga ka kale way xireen odayga. Marka bahasha ay ku xireen halkanay ka goysay, kama ay dacbicin. Ka yar baa wuxuu yidhi, "Maxaa noo baadar garaynaysaan?" Markaasuu yiraa shiraab.
Marka hay ayaan.
Markay noo yimaadeen, Cadnaan ay kaxaysteen oo waxay rabeen ay guriga ka qabsadeen, waxay dhaheen, "Where is Maxamed tablet? Where is Maxamed chargerkiisii? Aawa teleefon Maxamed leeyahay?" Markaasaan ranama dhaqaan meel ku jiro. Way raadsadeen, way heleen. Markay arrintooda ay dhammaysteen, picture guriga ka qaateen, annagana ay sidii xawayaanka ay nagu haayaan fadhigii, ay caruurtii isku wada kordaadsan tahay, because qabowna wuu jira, labada albaabna way nagu balaqeen. Markaasaan ku yidhi, "Carruurta inaad jaakada iisoo siisiin oo bustayaal iisoo siisiin ma sheegi kartiin?" Naag baa ku jirtay haween ah, gadaal bay u noqotay, busto iyo jaakada ay ilmihii iigu soo qaaday. Kabacdi markay Cadnaan ay baxsadeen, Maxamedna dhowr jeer i weydiiyo aanan ka jawaabin, aan ku yidhi, "I don't know meeluu Maxamed jiro." Baan waxaan wacay Maxamed lawyerkiisaan wacay. Markaa Maxamed lawyerkiisa wacay, aan ku yidhi, "Anaga habinkaana maanta dhacay, Maxamedna meeluu jiro ma aqaano." Markaasuu igu yidhi, "Anaa soo ogaanaya Maxamed meesha uu joogo." Adiga hal saac kadib mase 2 saac kadib buu igu soo celiyo lawyerkii. Maxamed wuxuu yidhi, "Waxaa lagu haystaa California." Markaasaan California ka xalkee? Markaasuu igu yidhi, "San Diego bay ku xiran yihiin, waana labuu igu yidhi.
Marka adigana wiilkaagu markaasi waxa weyan California isagana ku xidhnaa?
Annaga markaa war uma haynin, laakiin ayagaabaan weydiiyey markii ay reerkii dhan gabagabeeyeen oo ay banaanka dhan geeyeen hooyaday iyo caruurtii kulli. Waxaan ku iri, "Ma nila hadli kara?" Markaas yiri, "Saacaddana lama hadli kartid." Markaasaan iri, "Wiilkayga ma garanaysaan meeshuu jiro? May taleefon baan ku siinayna, anaga soo waca."
Wiilashu inay baxayaan oo ay Syria aadayaan miyaad war ka hayseen?
Wax war uma hayn anagu inay baxayaan kale.
Hayayaan.
Walaalo, waxaa jirtay cunug nagu dhex labnaa ilaa iyo muddo 10 beri ah oo gurigeena ku dhex jiray, oo meel kasto cunug Soomaali u taagan yahay tegay, oo ayaga ay noo soo adeegsadeen. Marka mana rabo halkan inaa magaciisa aan ka sheego.
Basaaska ay leeyihiin warkuna siiyey.
Haa.
Wiilashu inay baxayaan oo ay halkaasi aadayaan miyaad la socoteen?
Kolley wax sarab ab ahoo ilaa iyo loonka xoogaa dhowr beri, 10 beri camal lagu diyaarinayay waxaan ahayd. Marka wiilashiina asaga kolley wuxuu geeyey, aan u malaynayaa, San Diego. San Diegona sidiibuu wuxuu ugu dhiibay FBI da ee hooshii uu asaga soo qabtay. Halkaasay ku ekeed, halkaasay kala wareegeen Maxamed.
Wiilashu inay kooxahan xagjirka ah ku lug lahaayeen warma ka haysay?
Shiinow, ana mala brief garaysin caruurteeda inay waxaas ku lug leedahay.
Haye, wiilkaaga adigana yacnaa waxa weeyaan inuu kooxahaasi la xidhiidho ama wax noocaasa uu ku dhex jiro warma ka haysay?
Aniga wiilkayga wiil shaqaysto ahaa, wuxuuna rabay inuu guursado. Wax uu shuqla oo dadkaas uu ku lahaa ma jirin.
FBI du goormay xidhiidhka idinla yeesheen? Waxaa la sheegay wiilasha inay dhowr jeer isku dayeen inay kooxahaasi ku biiraan oo New York laga celiyey. Mar goormay idinla xidhiidheen?
Iyagu dhowr jeer bay wax waraaqaa noo soo direen oo maxkamad iyo waxaa nagu geynayeen. Marka oo ina wareysteen oo na yidhaaheen, "Annaga manala shaqayn kartaan? Annagana waanay caawinaynaa, waxbaanay siinaynaa, baabuur baanay gadaynaa, waxaa manima caawin karnaa nin annagu."
Siday xaaladda wiilashu ay tahay waxaad ka war haysaan ma jiraa?
Labada wiil oo San Diego California ay ku haystaan, ilaa hadda xaaladooda meelay ku sugan yihiin, inay nool yihiin xitaa ma naqaano.